Qaranka Soomaaliyeed, stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho. Saaka waxaa si wada jira halkan ugu soo tabinaya aniga Ibraahim Aadan Maxamed ah iyo walaashii Leila Cadeel Cismaan. Qodobada barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doono haddii ay iraad waxaa ka mid ah.
Mahadsaned Ibraahim. Oo gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo ka qaybgalaya shirka baarlamaanada Afrika ee ka furmay dalka Koonfur Afrika ayaa qalkaasi ka jeediyey khudbad uu kaga hadlayo xaaladda Soomaaliya iyo arrimaha maareynta qaxootiga oo shirka baarlamaanada Afrika diiradda looga saarayo.
Waxaa sidoo kale barnaamijka intaynu ku guda jirno idinkugu soo gudbin doonaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo shalay markaasi kala wareegay degmada ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee Awdheegle argagixisada Shabaab ayaa halkaasi weli waxaa ka soconaya howlgallo isdaba jooga ciidanka xoogga dalka halka ay ka wadaan.
Wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka ee Soomaaliyana waxa ay ku dhiirigelinaysaa dadka doonaya amaba ay wadaa qorshe ay ku dhiirigelinayso dadka doonaya in maalgashi ay ku sameeyaan dalka si dhaqaalaha wadanka uu kobco islamarkaana sare loogu qaado, iyadoo wasaaraddu ay diyaarisay qorshaha fududeynta maalgashiga dalka iyo weliba ahmiyadda maalgashiga dalka.
Maxkamadda gobolka Banaadirna xukun ganaaxa ah ayaa waxay ku riday nin u dhashay dalkaasi Britain. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Sidoo kale wasaaradda hidaha sare iyo tacliinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka dhawaajisay inay kor u qaadayso tayeynta macallimiinta Soomaaliyeed si loo hagaajiyo waxbarashada dalka sarena loogu qaado tacliinta. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa barnaamijka Saaka iyo Dunida aad ku daawan doontaan, balse haatan warkiioo kooban iyo weliba Aaminaladan Axmed.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo dalka Koonfur Afrika uga qaybgalaya shirka gudoomiyaasha baarlamaanada Afrika, ayaa halkaasi ka jeediyey khudbad uu kaga hadlayo xaaladda dalkeena. Shirka oo si gaar ah diiradda loogu saarayo maareynta qaxootiga Afrika iyo iskaashiga baarlamaanada ayuu Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu sheegay in ahmiyadda gaar ah Soomaaliya ay u leedahay dib u soo celinta qaxootiga, maadaama Soomaaliya ay kasoo kabanayso colaadihii soo maray. Gudoomiyaha golaha shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay in mushkiladaha qaxootiga Afrika ay xalkeeda keeni karaan oo keliya dalalka Afrika, Soomaaliyana ay doorkeeda ka qaadanayso. Ciidamada xooga dalkeena ayaa saaka howlgal ballaaran ka wada deegaano ka tirsan degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo shalay kumaandoosta Soomaaliya ay la wareegeen. Saraakiisha xoogga dalka ayaa warbaahinta qaranka la wadaagay in ciidamada xarumaha muhiimka ah iyo wadooyinka degmada Awdheegle ay ka sameeyeen miino baaris si ay bulshada uga ilaaliyaan dhagarta kooxda Al-Shabaab. Ciidanka ayaa sidoo kale ku jihaysan deegaano ay weli ku sugan yihiin kooxda xagjirka ah ee Al-Shabaab, waxaana howlgalka ku weheliya mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Hoose si ciidamada ay u dhiirigeliyaan. Halka warkaasi aad kala socotaana daawadayaal waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Muqdisho. Dowladaha Venezuela iyo Uruguay ayaa muwaadiniintooda uga digay inay u safraan dalka Mareykanka kadib weeraro isxigxigay oo toddobaadkan ka dhacay halkaasi, kuwaasi oo galaaftay nolosha in ka badan 30 qof. Bayaan ka soo baxay wasaaradaha arrimaha dibadda dowladahaasi ayaa lagu sheegay in sare uu u kacay nacaybka iyo dembiyada abaabulan ee Mareykanka ka dhacaya, sidaasi darteedna ay muwaadiniintooda uga digayaan in ay aadaan Mareykanka. Horey wadamada Canada, New Zealand, Germany, Ireland, China iyo Bahamas ayaa muwaadiniintooda uga digay halisaha amni ee ay wajihi karaan haddii ay Mareykanka u safraan. Warkii oo kooban oo qeyb ka ah barnaamijka Saaka iyo Dunida daawadayaal waa naga intaas. Aan dib idinkugu celiyo qeybaha kale ee barnaamijka iyo wariyaasheena Ibraahim Aadan Faransa iyo Leyla Cadceed Cusmaan.
Faahfaahin buuxda iga siisaa socdaalkiinii.
Aad bay umahadsan tahay Aamin Ladan Axmed oo warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida inoo soo koobaysay. Barnaamijkan ayaanu si toosa u gudagelaynaa. Leyla Cadceed oo barnaamijka ila tabinaysa ayaan leeyahay. Leylo, maxaa uga horeeyay saaka?
Ibraahim, halkaasi Koonfur Africa ayaynu aadaynaa. Ee guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Sheekh Mursal Cabdiraxmaan, oo ka qayb galaya shirka baarlamanada Afrika ee halkaasi ka qabsoomay dalkaasi Koonfur Afrika oo looga hadlayay sanadkani arrimaha qaxootiga Afrika, ayaa halkaasi ka jeediyey khudbad la xiriirta xaaladda Soomaaliya iyo sida loo maaray karo qaaradda qaxootiga qaaradda Afrika iyo kaalinta Soomaaliya ee la xiriira dib u kabashada arrintaasi. Maruu waraysi siiyey telefishinka qaranka ayuu ahmiyadda shirkaasi u lahaa Soomaaliya ka warbixiyey.
Kusoo dhawow guddoomiye South Africa, kusoo dhawow SNTV.
Aada mahadsantiin.
Guud ahaan waxaad faahfaahin buuxda iga siisaa socdaalkiinii ku saabsanaa imaatinka magaalada Johannesburg ee dalkan Koonfur Afrika.
Halkan waxaan usoo gaarnay inaan ka qayb galno shirka afhayeenada baarlamaanada Africa ee halkan ka dhacaya, oo ajandaha laga hadlayna uu yahay qaxootiga Africa ayaan halkan u nimid. Maanta waa la socoteen, maanta ayaa kulanka ugu muhiimsanaa uu dhacay, arrinkaasaan u nimid.
Khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ayaad shirka ka jeedisay. Waxyaabaha ay ku saabsaneed waxaa ka mid ahaa qaxootiga iyo barakacayaasha. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka dadkoodii barakacay, ama ha aadaana qurbaha ama gudaha ha ku dhex barakacaan. Ka warrama marka sidee Soomaaliya, maadaama ay soo kabanayso, sidee dadka banaanka jira ay ugu soo laaban karaan halkaa? Maxay dowladda kaalin nooce ay ka qaadan kartaa?
Waa su-aal fiican. Soomaaliya burbur xoog badan ayaa gaaray laga soo bilaabo 91-kii. Bulshada Soomaaliyeed way qaxaysay dhibaatooyinka waddanka gudihiisa ka jira sababtooda. Basaad la socotidna, dadka qurba joogta qaarkood waddanka dib ay ugu soo noqdeen, howlo muhiimay ka hayaan, qaarkood dowladday ka mid yihiin, qaarkood ganacsiyo waaweynay ku leeyihiin gobollada. Marka inta rabta inay soo noqoto, Soomaalida waa ogtihiin, waa dad hal abuurkood uu fiican yahay, waa dad wadaniyadoodii ay fiican tahay. Marka annaga hadda waxaa laga hadlayay qaxootiga Africa guud ahaan iyo sida xal loogu heli lahaa, khaasatan barakacyaasha gudaha ah iyo qaxootiga dibadda ka soo noqonaya oo ayagana loo helo markay soo noqdaan say noloshoodii usii wadan lahaayeen, dhinaca dhaqaalaha ha noqoto ama dhinac walba ha noqotee. Marka in baarlamaanada ay ka fekeraan sidii ay gacan ugu geysan lahaayeen in qorshe midaysan oo Afrika ka gobol ahaan ay leedahay, dowladuhuna ay midba midda kale ay diyaariso, yani xal ka yimid dowladaha Afrika in la keeno, midaas ayaa si xoog badan looga hadlay. Marka waxaan leeyahay qaxootiga Soomaaliya sida hadda Kenya dadka u qaxay oo kale qorshaha socda, laakiin annaga hadafka annaga ma aha ka dowlad ahaan in dadku xarye inta laga soo guuriyo xaryo kale un la dejiyo. Waxaan rabnaa qaxootiga soo noqonaya marka ugu horreysa qofka rabitaankiisa waa inuu ku soo noqdaa oo waddanka uu ku yimaada. Marka dib u dejin loo sameeyana waa in la haya wax uu raalli ku yahay oo bulshadaasi dhexdeedii uu hawlihiisa ku wadan karo, uu uga noolaan karo inay jiraan. Marka hadafka annaga noocaas.
Sidaad og tahay, dalka Koonfur Afrika aad maalmahan ku sugnaan doonto waxaa degan Soomaali fara badan oo halkan ganacsiyo ku leh. Inta badanna dhibaatooyin xagga waxaa jira dalalka ama la dhaco, la boobo. Maxaa kaaga qorshaysan dhanka dowladda Koonfur Afrika? Ma laga yaabaa inaad kulamo la yeelato madaxda dowladda Koonfur Afrika? Ma laga yaabaa jaaliyadda Soomaalida ee halkan ku dhaqan inaad iyaguna aad kulamo si gooni goona ula yeelato?
Jaaliyadda waa la kulmi doonaa haddii Alla idmo. Waana muhiim jaaliyad inaan la kulanno maadaama halkan aan soo gaaray. Taasi waa aaday muhiim igu tahay. Waana ogaan doonaa wixii horumaro ay sameeyeen iyo dhibka haysta.
Fii nafsi alwaqti mas-uuliyiinta waddankan qaar ka mid ahna waa arki doona fursadda hadday ii saamaxdo. Waan rajaynaya qaar ka mid ah inaan arki doono insha Allah.
Ugu dambeyn, maxaad ugu baaqaysaa jaaliyadda Soomaalida ee Koonfur Africa, maadaama ay ka mid yihiin jaaliyadaha adduunka ugu wax soo saarka badan ee ganacsiyana sameeyo, waddankana uu ka socdo horumar iyo dib u soo kabasho? Baaqaaga ku aadan muxuu yahay?
Jaaliyadda ku nool Koonfur Africa, ama ganacsato ha noqdaan ama dad kale oo caadi ha noqdaan ama dad waxbarta ha noqdaane, mar walba halkaan hala shaqaysto, laakiin waddankaagaa kuu baahan, caqligaagaa loo baahan yahay, cilmigoodaa loo baahan yahay, dhaqaalahoodaa loo baahan yahay. Waxaan kula dardaarmayaa hal ilna halkaan inay ku fiiriyaan, halkaasna isha kale ilaa waddanka. Waxaan dhihi lahaa labadii indhoodba waddanka lagu fiiriya, laakiin annaga qaxootiyaan nahay maadaama ay dhahayaan, waxaan dhihi lahayn halkaanna ka shaqaysta, waddankiina wuu idin baahan yahay, maskaxda ku haya.
Hagaag, guddoomiyaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayuu ahaa oo wareysi siinayay telefishinka qaranka. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaad nagala socotaan.
Waagaagay markana wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay wadaa qorshe ay ku dhiirigelinayso dadka doonaya inay maalgashadaan si markaasi dhaqaalaha dalka u kobco. Haddaba agaasimaha xafiiska dhiirigelinta maalgashiga ee wasaaradda qorsheynta Mudane Xasan Faarax ayaa arrimahaasi warbaahinta qaranka uga warramay.
Xafiiska dhiirigelinta maalgashiga qaranka oo shirkan wadatashi u qabtay heerkiisii labaad maraya, waxaynu horey ula soo tashanay heerkii koowaadna oo ahaa wadatashi guud oo hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ka soo ajiibeen. Run ahaantii aadna uga mahad celinayno dhammaan hay-adaha ay qoseeyeen, xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra-iisul wasaaraha, hay-adihii gaarka ahaa oo aan dhaho wasaaradaha runtii dalkan u ah xag maalgashi iyo xag horumarineedba, guddiga dhaqaalaha iyo qeyb muhiim ka ciyaara ama ka ah. Marka hay-adihii dowladda federaalka Soomaaliyeed waa ka dhammaanay. Waxaan qabanay shirkaas 24-tii bishii lasoo dhaafay Luulyo. Maanta halkan waxaan iskugu nimid annagoo la tashanayna heerkiisii labaad shirka istaraatiijiyada maalgashiga qaranka oo kala tashanayna dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Marka aan ku dhameeyo, waxaan insha Allah berito iyadana guda geli doonaa wadatashigguna waa sii soconaa heerkiisii saddexaad. Waxaan kala tashan doonaa insha Allah ganacsatada Soomaaliyeed ama private sectorka heerarkeeda kala duwan. Iyaguna insha Allah aynu isla hadalnay, insha Allah beritaynu shirkaas saddexaad guda gelaynaa. Qaybtiisa afraad aan dhehayo waxaan kusoo gunaani doonaa insha Allah wadatashigaas oo aynu isfahan ka yeelano istaraatiijiyada maalgashiyeed ee qaranka.
Marka arrintan waxaa looga hadlayaa shirkan maanta dhinaca maalgashiga iyo sidii lagu horumarin lahaa dhaqaalaha Soomaaliya. Maxaa baahiyahoo keenay marka oo xilligan kusoo aaday isleedahay markii aad ka hadashid arrimaha Soomaaliya hadda ku sugan tahay?
Horta shirka waxaa looga hadlayaa isfahan iyo wadatashi ku aadan istaraatiijiyada maalgashiga qaranka. Dabcan markii aanu dib u fiirino marxaladda guud ee dalka, in badan ayaa waxaa laga sheekeyn jiray ama laga doodi jiray ama fikirka ka hortagga la iskala wadaagi jiray qaab humanitarian ama baahiyaha dalku ku sugan yahay, qaab horumarineed oo qorshaha qaranka hadda uu u yahay saldhig, isla qorshaha horumarinta qaranka oo hadda kiisii sagaalaad aynu ku guda jirno ayaan waxaan ka dhex aragnay fursad wanaagsan oo kabaysa in loo helo maalgashi qorshahaas siduu ku fuli lahaa iyo in laga yeesho istaraatiijiyad guud heer dowlad goboleed, heer federaal iyo dabcan dalka oo dhanba inuu yeesho istaraatiijiyad ama si loo dhiirigeliyo ama loo fuliyo ahmadiyaha guud ee laga leeyahay qorshaha guud ee qaranka.
Marka shirkiin marka uu soo dhammaado xilligeed waxaa laga soo saari doonaa qodobo muhiim ah oo ku aadan dhinaca maalgashiga. Xagee geli doontaa? Maxaase isleeyihiin waa way ka hirgeli doonaan?
Sidaan kuu sheegay, waxaynu ka wada tashanayno waa istaraatiijiyad maalgashi ee qaran. Iyadana insha Allah markaynu soo dhammaystirno Shirkaani soo dhammaado oo aynu kadibna ganacsatada la tashanno oo aynu la tasha dib iskugu soo noqonno oo fikradihii aynu isla wadaagnay isku soo dhamaysto, isku soo koobno. Insha Allah rajadan waxa waaye inaynu u gudbino cabinetka ama golaha wasiirada si iyaguna uga doodaan, noola arkaan, kadibna loo ansixiyo ama loo dabaqo si loo hirgeli lahaa.
Marka waxaynu ognahay dalkan wuxuu ka mid yahay wadamada soo koraya ee dadaalka ugu jira sidii uu kobac dhaqaale u sameyn lahaa. Marka arrintaas la sameeyo oo wasaaradda iyo dhammaan wasaaradaha maamul goboleedyadu ay isku raacaan, maxay ka bedeli doontaa dhaqaalaha Soomaaliya? Maxaase bulshada Soomaaliyeed tusaale ugu noqon doontaa?
Qorshahan wuxuu kabayaa ama sii xoojinayaa qorshaha guud ee horumarinta qaranka, isaga oo ka qayb qaadanaya, fursadna u siinaya maalgashi in qorshe ahamiyadaha laga leeyahay horumarinta qaranka, waliba khaasatan chapterka economic growthka oo shalay aynu runtii qorshaha qaranka looga wada hadlayay, inuu xoojiyo, maalgashina loo helo. Markii maalgashi loo helo, dabcan saan kuu sheegay, waxaa fulaya ahmiyadihii xag shaqaalo, xag shaqadeed oo dhalinyaradu fursado ay u helayaan, xag horumarineed oo infrastructure iyo loo saan kuu sheegay maalgashi in beeraheenii iyo kalluumaysatadeenii iyo bangiyadeenii iyo sistemyadii caadiga.
Kaasina wuxuu ahaa agaasimaha xafiiska dhiirigelinta ee wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, mudane Xasan Faarax. Welina barnaamijkan ayaanu ku guda jirnaa ee Saaka iyo Dunida leelahay.
Waa tahay Ibraahino. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ciidamada xoogga dalka ku buuriyey in ay sii labalaabaan howlgallada dalka looga xoranayo kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab, kadib markii ciidanka xoogga dalka ay shalay la wareegeen deegaanka Owdhigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Haddaba taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareegaas Cabdi Xasan Maxamed, ayaa waxa uu ka warbixiyey howlgallada ciidanka shalay kula wareegeen deegaanka Owdhigle iyo weliba qorshaha taliska ee ku aadan baacsiga kooxda Al-Shabaab.
Waxaan maanta sharaf noo ah haddaanu nahay xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan taliska dhexe xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha hoggaamada, inaan maanta ku sagootinno magaaladan Xamar ku qaybsamihii arrimaha militariga ee dalka Turkiga. Sarkaalkaas oo muddo 2 sano ku dhowaada nala shaqaynayey una qaybsanaa safaaradda Turkiga arrimaha militariga, wuxuu qabtay hawl aada u qurux badan. Wuxuu nala dhisay dhallinyarada xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuu fududeeyey oo qayb ka qaatay dhismaha iyo tababarka saraakiisha iyo saraakiil xigeenka xoogga dalka Soomaaliyeed. Soomaalidana waxaa u dhaqana qofkii abaal u gada inay durbadiiba tusto muxuu ahaa abaal gudka. Cultureka ama dhaqanka Soomaalidu ka mid yahay. Sidaas awgeed, markii ay dhammaatay muddadii uu dalka kan ka shaqaynayey, baa waxaan go'aansannay inaannu u samayno xaflad qadaa sharaf ah oo ay nagala soo qayb galeen dhammaan ku qaybsanayaasha dalalka ajnebiga u jooga arrimaha militariga safaaradaha Soomaaliyeed ee ka furan magaalada Muqdisho. Qadadaas oo aanu ku sharfaynay, kagana warbixinaynay, kuna tusaynay in Soomaalidu abaal leedahay. Sarkaalkii ku qaybsanaa arrimaha militariga Turkiga ee shaqadiisii dhammaatay ayaanu muxuu ahaa tusaynay inaannu u hayno abaal isaga, safaaradda iyo dalkiisaba. Waxaa intaa ii dheer, waxaa maanta cutubyo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, dhallinyarada u dhaaratay dalka kan, inay maanta gacanta ku dhigeen oo ay qabteen dhul cusub oo laga xoreeyey nimankaa nabaddiidka ah ee samadiidka ah ee diinta khaldan ummadda ku laynaya. Guushaasoo howlgal iyo tababar iyo Iyo isku duwid muddo a qaadanaysay. Haddaanu nahay xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan rabnaa inaannu u hambalyayno inaannu maanta furannay degmooyin waaweyn oo ka tirsan gobollada koonfureed, haddana aanu ku siiqsiqayno wiigaga soo socda inta hartay. Waxaanaan marna ilaaweynin in nimanka marin habaabsan ay u soo noqdaan sida kuwa yaryare maanta u dhimanaya dalkooda inta ku daydaan ay dalkooda iyo diintooda dib ugu soo noqdaan. Ajnebiga marin habaabinaya ay ka waantoobaan, maxaa yeelay ma doonayno in waxyeello soo gaadho qof Soomaali ah oo dhallinyaro ah oo reer dhalay oo soo korsaday. Waxaa lagama maarmaan ah in Soomaalida meelay joogtaba ay ogaato dalka kan iyagaa leh, iyagaa ku dambayn doona, ajnebi waa iska tegi doonaa, waxuu noogu fadhiyaa annaka ma jirto. Sidaa waxaanu leeyahay, waxaan rabaa inay kuwa madaxa laga waalay ee muxuu ahaa meelaha ku qarxinaya, laynaya hooyooyinkood, walaalahood, gabdho iyo wiilal, kuwii iskoolka u socday, macallimiintii, dhakhaatiirtii, inay ka waantoobaan, ku soo laabtaan dalkooda. Haddii dhibaatada ay sii wadaanna, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kuwa iyaga laaleeg oo u tababaran oo muxuu ahaa u dhimanaya dalkooda inay joogaan inay ogaadaan.
Tali, haddaynu ku laabano dhanka Shabeellaha Hoose, warar baa naga soo gaaray in ciidamada ODK ay la wareegeen. Ma dagaal ay ku qabsadeen deegaanada ay la wareegeen ilaa hadda maxaa ka mid ah?
Sidaad horeyba uga warhayseen, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ma aha Awdheegle keliya ah, magaalooyin badan bay gacanta ku dhigeen oo ka saareen dadkii nabaddiidka ahaa, hadday ahaan lahayd Ceelsaliini, hadday ahaan lahayd Caanoole, hadday ahaan lahayd muxuu ahaa Bariire, Awdheegle haddaad maqasheen saaka, kuwa kalena ka dambayn maayaan. Markaasi warka haddaad maqasheen, warkaasi waa war jira, waa wax xeelad iyo tababar iyo hanti iyo caqli lagu fuliyey, waana ku guulaysteen.
Ugu dambeyn, maxaad kula talinaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee jecel in wadankooda ay qayb ka noqdaan difaaciisa?
Waxaan kula talin lahaa dhallinyarada keliya maaha, ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay garab istaagaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo loo abuuray inay badbaadiyaan naf. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed looma abuurin inay dad laayaan, waxaa loo abuuray inay naf badbaadiyaan oo ka badbaadiyaan kuwa doonaya inay gardarro ku dilaan oo xaqdarro ku dilaan oo diin xumo ku dilaan. Waxaan kula dardaarmayaa in ciidamada garab la istaago, in meeshay tagaanba laga daba tago, in meeshay degaanba laga dego, in sidii isaga dhaqanka Soomaalida ahaan jirtay qofkii wax wanaagsan sameeya waa la gacan sii jiray, waa la ammaani jiray, waa loo tegi jiray. Waxaannu ka sugaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay u hambalyeeyaan, garab istaagaan dhallinyaradaas u dhaaratay dalkooda iyo diintooda inay difaacaan.
Waa hagaagkaasna wuxuu ahaa taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka hadlayay howlgallada ciidanka xoogga dalka ay ka wadaan gobolka Shabeellada Hoose iyo guud ahaanba dalka. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaad ku daawanayseen daawadayaasha qiimaha naga mudan. Haatana Ibraahim.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukun waxay ku riday nin ajnabi ah oo markaasi laamaha ammaanku ay qabteen isagoo 7 qasnadood iyo jaakado xabadda aan markaasi celiya, isagoo markaasi magaalada kala baxayay ama garoonka magaalada Muqdisho uu doonayay inuu uga baxo ama uu ka dhoofo.
Haddaba waxaa arrintaasi ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Muuse Macalin Maxamed.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magaca ummadda Soomaaliyeed, Maxkamadda Gobolka Banaadir, qaybta ciqaabta, maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bisha sideedaad 2019, waxa ay maxkamaddu u fadhiisatay galdacwadeedka lambarkiisu yahay 253/2019 ee uu eedeysanaha ka yahay Andre, kuna eedeysan qodobada kale ah 326, 332 xeerka ciqaabta Jamhuuriyadda iyo 34 xeerka nabadgelyada guud. Haddaba maxkamaddu markii ay aragtay xaashida eedda xafiiska xeelaalyaha guud ee qaranka ee ku taariikhaysan 23da bisha toddobaad 2019, markii ay dhegaysatay doodii xafiiska xeelaalyaha guud ee qaranka ee waafaqsan qodobka 114 ee xeerka habka ciqaabta Jamhuuriyadda, markii ay dhegaysatay maragyada la hor keenay maxkamadda oo mid mid loo wareystay, markii ay aragtay marag muujinta la hor keenay maxkamadda oo ka kooban 7 qasnadood iyo jaakad oo kuwa xabadaha celiya ah, markii ay dhegaysatay doodda difaaca ee qareennada eedeysanaha oo waafaqsan qodobka 116 ee xeerka habka ciqaabta Jamhuuriyadda, markii ay aragtay caddaymaha ka koobnaa qoraalka iyo sawirada ee ay soo gudbiyeen qareennada eedeysanaha, markii ay dhegaysatay doodda gabagabada xafiiska xeelaalyaha guud ee qaranka si waafaqsan qodobka 119 ee xeerka habka ciqaabta Jamhuuriyadda, markii ay dhegaysatay doodda gabagabada ee xafiiska qareennada si waafaqsan qodobka 119 ee xeerka Jamhuuriyadda, maxkamadda waxaa u caddaatay: 1, in walxaha ka kooban qasnadaha iyo jaakadaha ay abuuri karaan cabsi dadweyne, eedeysanuhuna uu ku geliyey boorsada si ogaal ah. 2, in ficilka dhacay aan loo cuskan karin xeerka ciqaabta guud ee Jamhuuriyadda. Sidaas darteed maxkamaddu waxa ay ku weysay eedeysanaha qodobada kale ah 326, 332 xeerka ciqaabta Jamhuuriyadda, iyadoo lagu helay qodobka 34 xeerka nabadgelyada guud, waxayna ku xukuntay inta uu xirnay iyo ganaax $7,000 ah. Rafcaan ayaa ka furan, maxkamaddu ay noo xiran tahay.
Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Muuse Macalin Maxamed. Leylo, dhankaaga.
Waa tahay Ibraahino. Haatana isla Muqdisho, wasaaradda wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba xildhibaan Cabdi Cali Xasan oo ka mid ah golaha shacabka ayaa waxa ay ku baaqeen in la kordhiyo bangiyada dalka si loo kordhiyo amaba loo kobciyo dhaqaalaha dalka. Wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xildhibaan Cabdi waa xildhibaan Daahir Cabdi Cabdulaahi, weliba xildhibaan sidoo kale Cabdi Cali Xasan oo ka mid ah golaha shacabka ayaa mar ay la hadlayeen warbaahinta waxa ay sheegeen in loo baahan yahay waqtigani in la kordhiyo bangiyada dalka iyo maalgashigooda si sare loogu qaado kobaca dhaqaalaha, oo ay xuseen in qeyb muhiima ay ka qaadanayso arrintaasi.
Dalkan wuxuu ka yimid dagaal sokeeye, waxaana la yidhaahdaa wuxuuna ka mid yahay dalalka ugu faqiirsan ee adduunka. Faqiirnimo marka laga hadlaayo inta badan waxay la xiriirtaa dadka reer guuraaga iyo beeralayda, oo dad marka aad ka hadlayso hantida ugu badan ee jirta ee Ilaahay uu dad siiye haysta, haddana haysta dhalinyaro aad u tiro badan oo ah xoogga iyo waktigii ugu badnaa ee maxaa la yidhahdaa qof uu horumar samayn karaay. Markaasaa haddana waxaa la yidhaahdaa faqiirnimo waxay taallaa reer guuraaga iyo dhulka beeralayda. Dhinaca kale magaalada markii dal burbur uu galo sideen oo kale faqiirnimo badanaa taalla, waayo magaalooyinka waxaa loo shaqeeyaa ama ganacsato waaweyn ama hay-adaha dawliga. Magaaladan 3 milyan oo dadaa ku noola la yidhaahdaa, kala bar waxaa la yidhahdaa barakacayaal. Waxaa garan karaysaa marka qof barakaca hadduusan haysan meel uu shaqo tago inuu yahay qof la tacaalaya nolol maalmeedkiisa, markaa wuxuu gelayaa qaybta faqiirnimada. Halkaana waxaa ku jira maxaa la yidhaha gaajo, cunto yari, nafaqa dar. Waxaa si loola dagaalamo aaladaha lagula dagaalamo ee horumarka waxaa ka mid ah adeegyada ay bangiga qabtaan oo ah inay maalgeliyaan maxaa la yidhaahdaa Mashaariicda horumarineed ee dalka waxaa lagula dagaali lahaa gaajo, waxaa looga baxayaa cunto. Cunto waxaan leenahay baddaa dherarka badan ee Afrika oo dhan ugu dheer, adduunka wax yeeleen ay yar yihiin, oo haddii shaatigeenna aan shaatigayga laba qof ku qaadano, aan badda la tagno, aan maanta kalluun aniga iyo reerkaygaba usbuuca ku noolaan aan kala soo bixin karno. Waxaan leenahay dhulbeereed, sida professorka uu sheegayey, malaayiin ah oo waxa laga beeray ay aada u yaryihiin. Marka waxa ka maqan marka maxay yihiin? Wuu sheegay waxa ka maqan. Dhalinyaro xoog laho waxaan haysanaa, xooggii ugu fiicnaa oo waqtigii ugu tira badnaa. Madaxdeena markii hadlaya waxay yidhahdaan 75% waa dadkan waa dhalinyaro. Anigu statistics waa qiyaasaya inay sax tahay, laakiin tirakoob sax weli ma hayno. Hadday sax tahay marka intaasoo dhalinyaro xoog la aan hayno, dhulbeereed aan hayno, khayraadkii aan hayno, roobkii iyo webigiiba ay jiraan, waxa loo baahan yahay waa tiknolojiyadii iyo qalabkii. Aqoonna ma yara. Sanad walba hadda jaamacadaha markaa fiiriso ardaa noo soo qalin jebinaysa. Marka bangiga fursaduu haystaa, waxa keliya u baahan yahay inuu adeegyada uu bixinayo maamulo. Lacagna waa hayaan, inay ka faa'iidaystaan dadka, ayaguna waa ka macaashayaan. Maxaa la yidhaahdaa, shaqo abuur iyo horumarkii dalkana meesha ku jira. Marka waxa keliyoon leeyahay waxaa waye ganacsatada ayaguna ha ka fekeraan mentality-ga xooggaa jira in laga faa'iidaysto. Dhulbeereedkii Sheekh Cabdullaahi Cali Xaashi uu sheegayey iyo in ay Daryeel Bank indhaha inta u furto ay yidhaahdaan mashaariicdaana u haynaya ganacsato kaale maalgashada. Ilaa shalay markaan bangiga furitaankii xarijalad ka qayb galay, dadaa waxay leeyihin share aan rabnaa. Waxyaabaha ugu badanoo share-ka laga qayb geli karo mashaariic la abuuro, mashaariicdaa dad badan oo maalgashtay in la helo, dad badan oo aqoon-yahanaa dalkan jooga inaad ka faa'iidaysataan mashruuca inuu yahay mashruuc macaash le iyo in kale inta aan la maalgelinba sheegi kara.
Innaga ka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ahaan sharafay noo tahay inaan maanta aan ka soo qayb galno daahfurka bangiga Daryeel, runtii oo ah bangi ganacsi aan rajaynayno inuu wax badan ka bedeli doono ama wax badan ka tari doono arrimaha ku saabsan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Runtii waxaan leeyahay hambalyo, marka hore hambalyo, hambalyo maamulkiisi, maamulka bangiga iyo dhammaan shaqaalahaba waxaan leeyahay hambalyo. Intaas kadib, sidaa la socotaan, waddankeeni waa burburay oo burbur ku jiray. Waqtigii horena maysan jirin bangiyo private ah. Dagaalada markay dhaceen kadib ayaa privatekii ay soo bateen bangiyada private-ka ah. Runtii waxaana waajib saaran dowladda, waxaa waajib ka saaran inay bangiyadu regulate garayso, oo wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe labadaba ay shuruucdii iyo looga baahnaa in bangiyada privateka in la regulate gareeyo u baahan inay soo saaraan. Waxaan rajaynaynaa in arrintaas ay wasaaraddu ay ku howlan tahay. Maxaa la yidhaahdaa, taas waa taas. Inta kale, saa la socotaan, dowladdu waxaa ka go'an in ay ganacsatada dhiirigeliso, bangiyada ay bataan, shirkadaha ay bataan, maxaa la yidhaahdaa, si shaqo abuur badan loogu helo dhalinyarada Soomaaliyeed oo jaamacadaha ku jira ama kuwa ka soo baxayba ay shaqooyin badan uga helaan. Hadda qiyaas ahaan bangigan hadda marka la furay, qiyaasteeda waxay ahayd inay u shaqaynayso ugu yaraan 100 qofood oo Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah. Marka taas laftirkeeda dhiirigelin weyn ah runtii. Maxaa la waa idinku ammaanaya, aad iyo aad ugu mahadsantihiin midaas. Midda kale oo xigta waxaa weeyaan ganacsatadu waajib ayaa ka saaran runtii, maxaa la yidhahdaa, waddankan horumarkiisii iyo sida ay marka horeba uga soo dhabar adeegeen intii burburka aan ku jirnay. Haddana waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inay meeshooda ay ka sii wadaan. Intaas kadib waxaan dhihi lahay mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo. Waxaan rabnaa waddankeena inuu noqdo sida waddanka Switzerland oo kale. Switzerland qofkii tegey waxaa u badan bangiyo iyo buuro iyo baar, saddexdaas shay ayuu ka kooban yahay waddanka Switzerland leeyahay. Qowmiyado kala duwan aan ku nool waxayna ku heshiiyeen shuruuc ay degsadeen. Marka waddankeena waxaan rabnaa inay bangiyada ku soo bataan, meeshii baararka aan ka dhahaynayna beero, beero badan aan leenahay, beero in la helo, meeshii kale inaan bensiin aan helno. Marka saddexdaas shay waddankeena inuu noqdaan rabnaa insha Allahu tacaala. Waa inoo bilaabatay, waa sii wadaynaa haddii la yidhaahdo. Annagu waxaan idin sheegaynaa in maxaa la yidhahdaa ka xukuumadaan inaan idin garab taagannahay ganacsatada Soomaaliya meel kasta ay joogto, liannahu taxi payerka ugu badan waddankan waa ganacsato. Marka saas daraaddeed, maadaama taxiga laga qaado ganacsatadu ay xukuumaddu ay ku shaqayso, waxaan garab taagannahay in meel allaan meelshii ay nala gasho inaan Sidaan u qancin lahayn aan ganacsatada Soomaaliya aan ku dadaalno.
Xildhibaan Cabdi Cali Xasan iyo wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Daahir Cabdi Cabdulaahi Doctor Go, aad bay wada mahadsan yihiin. Kuwaas ayayna ahaayeen. Barnaamijkan ayaanu ku guda jirnaa, qeybaha iyo nasiinada ayaanu markaan Leylo isla soo gaarnay.
Waa tahay Ibraahino, barnaamijka Saaka iyo Dunida ayay dadweynaha nagala socdaan. Maadaama barnaamijka qaybihii dhaca ama qaybihii dambe ee barnaamijka aynu soo gaarnay, mid ka mid ah kaalimaha sugaanta ay ku luqeeyaan fanaanka Cawaale Aadan iyo Aamina Afriik ayaan haatan dadweynaha aan dhihi lahayn daawadayaasheena qiimaha leh nagula soo dhawaada.
Jacaylnimu kugu tolo ku taagsaday baanahe, ku taagsaday.